السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Anigoo ah Ciise Maxamuud Aadan, waxaan halkan tacsi tiiraanyole uga gudbinayaa qoyskii, qaraabadii, ahalkii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Allah u naxariisto ugaaska. Waxaa ninaanu khayr ku baranay, wanaag, caqli badan, xikmad. Wuxuu ahaa tiir ka mida tiirarka ugu waaweyn ee deegaanada SSC, runtiina la tabi doono. Hase yeeshee naf waliba waxay leedahay waqti aanay kana soo hormarayn kana dambaynayn ayay leedahay. Marka qoyskii, qaraabadii, ahalkii, asxaabtii iyo dhammaan dadka SSC, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga gudbinaynaa tacsi tiiraanyare ayaan uga diraynaa ugaaska. Allah u naxariisto, isagana godka ha u nuuro. Waanu tabi doonaa ugaaska, Ilaahay ha u naxariisto. Waa arrintaas waa yara dhaaftay ayaamahaas, aniga mashquul baan ahaa runtii, mana ogaan. Xalay goor dambe ayaan ogaaday geerida ku timid ugaaska, Allah u naxariistay. Marka taa haddaan halkaa kaga gudbo, sida waxaan raalli ahaada, maanta cajalkan waxaan u duubay sheekooyinkii ugu dambeeyey ee deegaanadan SSC. Warka ugu dambeeyey wuxuu ahaa nin qoladii dabaqoodhiga ahaa ee Somaliland ka dhigtay wasiirka arrimaha gudaha. Arrinteena ugu cusub ma ay ahayn runtii, inkastoo aad loo khasbay Siilaanyo SNM, aad baa arrintaa loogu khasbay muddana dadka shacabka baa daba taagnaa, dad badan oo akhyaara, caalamka dhammaan waa la daba taagnaa. Caalamka hadda meel walba waxaa la lahaa war waxaan aad wadaa waxba kuma jiraan, nagala taga, waxaa gudihiina wax ka qabta, bal horta dhulka aad sheeganaysaan gudihiisa wax ka qabta oo haka laga wada muuqdo waxaan xukunkan iyo waxa kan aad eedeysataan. Waxyaabahaasaa kalifay in maanta dee qasab in maanta may jeclayn in suuraddaas inay saa u muuqato, may jeclayn, laakiin qasab bay ku tahay. Hase yeeshee ilaa su-aashaynu isweydiinayna waxay tahay, maxay soo kordhin kartaa arrintaas oo kale? Arrintaas waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Ninkan awalba nin ku jiray buu ahaa, nin SNM la socday buu ahaa. Waa ninkii ninkan Yaasiin Faratoon, waa ninkii bilaabay in Laascaanood la qabsado, ninkii tallaabadii ugu horreysay qaaday ee bilaabay ya ee dhammaystir isagoo ku dhow dhow buu ka tegey baan u malaynayaa. Ninkan waa ninkii bilaabay in Laascaanood la qabsado, xoog lagu qabsado, dad badan oo dhibaataa lagu laayo. Ninkan waa ninka taariikhdaa leh. Haddana waxaa loo keenay markii hore diiwaangelinta iyo waxaasa lagala garabsanayay. Haddana dee waxay noqotay arrinta tan cusub in isaga maaragtay balbooskaa lagu magacaabo. Booskanu la siiyey iyo haddii madaxweyne nin reer SSC laga dhigo iyo haddii ra-iisul wasaare laga dhigo, madaxweyne ku-xigeen, jago kastoo loo dhigo, wax qiimaha uu samaynayaa ma jiro. Marlayba waxa weeyaan waa magacuyaal. Waayo laba tusaale oo yareer baan idiin soo qaaday. Tusaalaha koowaad waa Daahir Riyaale. Daahir Riyaale malaha 8 sannadood buu madaxa ka ahaa meesha, laakiin magacyaal buu ahaa. Maalintii ugu dambeysay sidii lagaga qaaday xukunka waad ogtihiin. Waxa weeye shacabka iyo ciidamadii, kuwii militariga, Nabad sugidda, kuwii booliiska, waxaasoo isgarabsanaya waxay ilaalinayeen sanaadiiqda Daahir Rayaale si aan Daahir Rayaale usoo bixin. Sanaadiiqdiisa la ilaalinaya oo la hor joogsanaya. Kuwa Siilaanyona gooni bay meeshay doonaan bay yeeleen oo wax la doonaa lagu ridaayo, because waa la go'aansaday inuu Daahir Riyaale meesha ka baxo. Wuu ogaa isagu, wuu ogaa. Niman dee ku hoos noolaay oo iyagu ku qaraaban jiray oo isla beesha dhexaa waxay damceen inay diidaan oo arrintii diidaan, laakiin wuu ka xigmad badnaa. Wuxuu ogaa inay dagaal dee soo rogayso arrintaa, sidaasuuna isagii baa diiday, yiri arrintaas doorashadaas si xaqa u dhacday, isagoo og inaanay si xaqa u dhacday. Taas waa tahay, yani 8 sannadood buu madaxweynaha, laakiin madaxweyne magacyaal uu ahaa. Maalintii la rabayna dee sidii la doonaa waa laga qaaday. Waana iska muuqatay markii doorashada iyo waxaa lagu soo jiray in Daahir Riyaale laga qaaday, way muuqatay. Waqti la iska soo taagay bay ahayd oo la rabay. Ciidamadii isagu ay mafruud dee isaga ahaa inay u noqdaan daacad, isaga u noqdaan, ayaa isagii ilaalinayay, sanaadiiqdiisii hor joogsanayay oo ilaalinayay. Taana waa tusaale. Tusaalaha labaad, waxaa jiray nin deegaanada SSC kasoo jeeda oo dhawaanahan mardhexaas ahaan jiray wasiirka waxa ay ku tilmaamaan hadda kan caada qaatay oo haysta Baashe Cali Jaamac, wasiirka biyaha iyo waxaas ah. Ninka waxaa la yidhaha Xuseen Axmed Cabdulle, nin reer Ceergaaba, waa nin aqoon-yahan ah oo dalka Maraykanka muddo dheer deganaa, soo bartay. Xuseen waa nin aada u afgaaban, waa nin odaya, waa nin runtii aad dadka uga maogta xishooda oo yani aad yani waxyeeladiisu u yar tahay. Nimankaas SNM buu weligii isagu dadkii raacay buu ahaa, yani bilowgii burburka dadkii isagu aaminay buu ahaa SNM uu raacay. Hase yeeshee isagu cid ma khasbi jirin, laaluush iyo wax musuqmaasuq iyo waxaana ninka shaqaysan jiray buu ahaa. Nin nadiifa buu ahaa, Ceergaabuu iska joogay, farmasi iyo waxaankaasoo kulahaa baan malaynayaa. Halkiisaa isagoo iska jooga unbaa odagan Siilaanyo markaas wasiirka biyaha wuu yimi. Wasiirkii biyaha wuu yimi, ku shaqaysan maayo isaga waxyaabaha kale de kuwan caadaqatayaasha ku shaqaysanayaan ee orodka iyo dadka khiyaaneeya iyo kan soo dabara iyo halkan isku qaada iyo tan isku miinaya, isku waxaan ku shaqaysanaya maaha. Waa iska shaqadiisuu ku ekaa. Markii meel loo baxayana waa isaga bixi jiray, dadkaasuu iska raaci jiray, ninna ma khasbi jirin, nina laaluush iyo wareer iyo waxba kuma soo xerogelin jirin, saasuu ahaa. Marka ninka xoogaa dee way iska soo yara taageen. Marka xaaladiisii ay saa noqotay, way iska soo yara taageen. Dee nin bay rabaan rufyaan oo orda oo meel walba isku miinaya oo dadka been ka sheega oo kaasay rabaan. Iyadoo arrintu saa tahay baa arrin kalaa dhacday. Waxaa dhacday, Xuseen waa nin reer Ceerigaabaa, saan idiin sheegay, wuxuuna degaa magaalada Jiidali la yidhaahdo ayuu asal ahaan kasoo jeedaa, ku leeyahay beero iyo guryo, waa nin deegaankaas. Mar dhahaas waxaa dhacday mar qura unbaa adigu farsamo malaa dhuldoogsi iyo wax caynkaas oo jiray iyo xabaal la yidhaahdo Sheekh Subayr. Sheekh Subayr dadka marka la weydiyo dadku waxay odhan jireen waxa weeye sheekh Carbeed oo kamid ah dadkii diinta fidin jiray, halkaana waqtigu ugu yimi oo ku geeriyooday. Marka sheekha dad badan ima siyaaran jirin, laakiin dadka iska deegaanka ee ku dhow dhow intaa eriyada baa marmar siyaaran jirin. Arrintii baa la weyneeyey. Waxaa la yidhi arrintan sheeko cusub baa la abuuranaya. Ninkan waxaa la yidhahdaa Subeer Awal. Subeer Awal, Subeer Awal hadda waa Subeer Awal, waa Habar Awal oo dhan, waa ninkii dhalay baa lagu leeyahay. Ilaa iyo waqtigaa Subeer Awal baa maanta la helay oo laga helay Jiidali. Sheekaha baa soo baxay. Dabadeedna waxaa la leeyahay shir baa halkaa lagu qabanaya, habal magaada iyo waxay leeyihiin dadkii deegaanka iyo ummadii, iyadoo aan lalaba hadlin baa Shiikh meyr jooga iyo waxbaa la kaxaystay oo dad baa shirweyne dee habar magaadle Isaaq waa inta ugu badan Isaaqe baa lagu qabanayaa meesha. Dadkii deegaankuna waxba kama oga. Marka dadkii deegaankaa kacay markay arrintii dee waxay maqleen meeshoodii baa la yimi oo dee dadaan shaqaba ku lahayn yimaadeen oo la siyaaraha lagu dhigayaa oo waxaa isugu imanaysa beelaha Isaaq oo dhan isugu imanaya oo dhan. Dadkii way kaceen marka. War waxaan suuragal maaha. Marka taas markay ka qayliyeen dadku oo adigu warbaahintu wax ka duubeen, waa warbaahintu xoog bay uga hadashay maalmaha. Aniga iga laftigayga qoraal baan maalintaa qoray. Waxaa dhacday Xuseen inuu magaalada Hargeysa inuu shir jaraa'id qabtay baan garan, baana garanayn iyo inuu adigu say ku timi garan maayo. Meel unba arrintan lagu weydiiyey, wuxuu yidhi wax la yidhaahdo Subeer Awal kama jiraan Jiidali, wax la yidhaahdo Subeer Awal Jiidali kama jiraan, waa been la abuuray. Arrintii markay u baxday waraaqaa lasoo qoray, qoraalaha lagu soo internetka lasoo geliyay, dadaan magacooda sheegin baa kusoo qoray internetka waraaq. Waxay yidhaahdeen, Xuseenow, haddaad diidid Subeer Awal iyo Jiidani, adna Jigjiga yar joogi maysid. Qofkii anigu maalintii qoraal baan qoray, waan sheegay, waxaan idhi qofkaa maaragtay soo qoray isqariyay waxa weeyaan qof maamulka ah, waa qof madaxtooyada iyo ereyada ku dhow dhow qofkaa soo qoray waxa waana la ereyaya Xuseen Axmed Cabdi, ogaada. Muddo yar ka bacdi arrintii sidii way u dhacday. Dabcan arrintaas dad badan bay ka cadhaysiinaysaa, inkastoo Siilaanyada isagaaba lagaga soo horjeeday shirka, haddana dee inta qoyska iyo inta asxaabta iyo xisbiga Kulmiye iyo waxba adigu waa la kacay oo ninkii waa la colaadsaday. Muddo yar ka bacdi waata dee Xuseen la yidhi isku shaandhayno, daaqadaa laga tuuray. Kan caada qaataa ee Baashe Cali Jaamac baa lagu soo bedelo, ku faraxsan isna halku nin adeerkiisa looga qaaday meesha ku faraxsan yahay aad iyo aad unba de waad aragtaan wax orod iyo wax dalka duldaca dhigay. Marka waxaan uga jeedaa Xuseen meeshii wuu ka baxay isna, wax allaale iyo wax dixadale oo kasoo noqday ma jirin. Marka sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay dhowr cajaladooda hore aan duubay waxaan idhi dadka kan kuwan sii rabale war maamul iska dhisan ha hoosgelina oo dadka ha hoosgelinin oo dadka ha lugoynin oo yani aayahooda ha dhaawicin, waayo maamulkan wuu dhisan yahay. Maamulkan ciidamadii ama ha ahaadeen kuwa military ama kuwa sirdoon ama kuwa bilays ama wax waliba waa meel reer baa leh, soomaad garan. Waxana waa baawarkii maamulka, maamul 26 sannadood soo jiray oo xoogeystay oo ay dad halkaa leh madaxweyne lagaa dhigaana waxba kuma tarayo. Waxay ahayd haddii la doonayo in dee wax lala qaybsado maalintii ay ahayd Burco ay lahaayeen Burco iyo waxbaan maalintaa lagu qanciyo la yidhaahdo ciidamadiina kala dira, SNM kala dira, wax cusub aynu wada samaysano, booliiska kala dira, wax cusub aynu wada samaysano. Laakiin maanta nin xoogeystay oo wax walba isagu gacanta ku haysta waxba lama lahaan karti. Waa been qofka ku yidhahda waxbaad la lahaanaysaa. Marka yaanay idin rodayn ninkan dabaqoodhiga ee la siiyey hadda wasiir alkhaarijiya waxba ma soo kordhinayo. Asal ahaanna inagu dee umaynu diidanay inaynu xello, laakiin inagu mabda baynu diidanay inaan Soomaali la kala goyn. Waxyaabaha ka dambeeya ay rabaan baynu ognahay inay adiga gebigaagaba ajnabi ku aqoonsan yihiin, duruufo iyo danaa iska keenay meesha iyo waxa kale maanta doondoonayaan iyo danaa wada soomaad garan, cadaadisyaa ku socda, waxay meel mariyaan bay kala waayeen. Marka saasun bay dabacsantay. Marka ayaan lagu hodmin oo ninkan wasiir khaarijiyaha iyo wax la siiyey. Khayr baan idin rajaynayaa, waa kulan dambe oo wacan. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.